Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii afraad 2026-ka, waxaan munaasabaddan xasuusta iyo xiisaha leh ugu soo gudbinayaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dabadba ciwaanka sanad guuradan 18-ka Mey ee wasaaradda warfaafintu soo dhigtay beijajka wixii maanta ciwaan looga dhigi lahaa, wixii anigu aan mooday markaan maskaxdayda tuujiyey, anigoo ah sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, magacayguna ku dheeryahay Faarax Moraal. Anigu waxaan leeyahay waa maalintii aqoonsiga caalamiga ah Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay caalamka. Sanad guuradani waa maalintii sinaanta iyo horumarka iyo nabadgelyada ayaan leeyahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan si gaara anigu maalintan ugu xusayaa oo aan dadka aan waxay tahay garanaynin ku baraarujinayaa hees anigoo ereygeeda iyo laxankeeda iyo codkeedaba anigoo aan isa saaray. Cid kastoo u baahata in ay sii dayso ama ay duubto ama ay kaga qayb gasho maalintanna ay haddii Ilaahay nagu samey iga helayso. Waxaan leeyahay 18-ka Mey munaasabad qaali iyo inay tahay maalintii magaca Somaliland sidii may hooray subax uu adduunka ka soo mur yidhi, ma cid baa loo sheegaya? Mujaahidku waa og yahay wixii murugiyo dhibiyo cidhiidhi ka soo maree, moogaha maqan een ogeyn ayaa loo macnaynayaa waxay maalintani ahayd. Waa beejkeeda koobaad. 18-ka Mey muraayad la daawadiyo inay tahay maalintii calanka madaxayga Sudan samada miig duulayiyo madaafiic laga dhex helay ee magooshay dhirtii gubnayd, ma cid baa loo sheegaya? Mujaahidku waa og yahay wixii murugyo dhibiyo cidhiidhi ka soo maree, moogaha maqan een ogeyn ayaa loo macnaynayaa waxay maalintani ahayd. 18-ka Mey muraayad la daawadiyo inay tahay maalintii gumaysigii uu madhee malaayiin ruux la dilay ee muwaadinku uu hadhay ee dhammaan maatidii qaxdiyo miskiinkii uu hadhgalay, ma cid baa loo sheegayaa? Mujaahidku waa og yahay wixii murugiyo dhibiyo cidhiidhi ka soo maree, moogaha maqaneen ogeyn ayaa loo macnaynayaa waxay maalintani ahayd. Ereygaa oo laxankiisii iyo codkiisiiba wata ayaan biidnillaahi kariim ku soo dhoweynayaa sanad guuradan ka shidan sanad guurooyinkii hore ee shaash kale. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.